Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, dunida meel kasta dacaladiisa aad ka joogtiin, waan idiin salaamay. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ifraax Bashiir Kitchen. Caawa waxaa meeshan noogu diyaar ah casho yaroo fudud oo, maxaan ku dhahay, xaajigaaga, naftaada, caruurtaada, familkaaga, all family aa u samaysan kartid, walaalahaaga, asxaabtaada aad ku casuumi kartid, oo aad iyo aada u fudud oona u macaan oo aadna u sahlan isla samayskiisa. Meeshan waxaa noogu diyaar ah malaay, malaayga lohiga, malaay waaye aan soo jarjartay. Meeshan waxaa noogu jirta digir isku dardar, digiraa noogu jirta meeshaan isku dardar ah. Inta waxaa ku jiro paprika aa ku jiro, waa barbarooni gaduud. Meeshaan waxaa ku jiro jalapeno. Meeshaan waxaa noogu jiro saytuun, saytuuna noogu jiro aan soo jarjaray. Meeshaan waxaa noogu jiro mayonnaise. Inta waxaa ku jiro sinaabi kurku, waa qajaar iyo sinaabi isku dhex jiro. Meeshaan waxaa ku jiro crème fraîche aa la dhahaa creamkan. Kana waxaa noogu jiro, maxaa la dhahaay, waa farmaajo iyo toon isku jirto. Intana waxaa noogu jiro ruohosibuli, maxaa la dhahaa, waxaa ku jirto tuorejuusto ku jirto labadan geed. Maxaa la dhahaa, intana waxaa noogu jirto toontii iyo xabaajiyadan anaa idiin tusinayo habkaan iskugu dardarayno insha Allah. Meeshaan waxaa noo yaala rooti. Aan rabaa inaan idin faa'iideeyo caawa haddii Ilaah yiraahdo. Daawasho wacan. Waxaan soo karsanayaa malaaygii aan karsanayaa, birtaawadan ku shiilayaa ee la socod wanaagsan. Malaaygii ayaan birtaawada kusoo shubay. Waxaan rabaa maraq digaagan inaan ku daro, waa qudaar. Asxaabtayda, waa tiliibtii labaad aan shiilaayo, waa digirtii isku dardarsaneyd. Marka waxaan ku daray, maxaan ku dhahaa, kabsar caleen aan ku shubo wax yar ah. Waa kaasa, kabsar caleenta way ka muuqataa, wax yarkoo waa ku shiilaysiin. Iyada karis badan uma baahnaba, wax yar oo micno leh inay u baahan tahay inay dabka inaad ku haysiin insha Allah. Nala socod wanaagsan, asxaabteeda sharafta leh. Asxaabteeda, digirtii isku dardarka ahay meeshaanaan ku shubay, digir cagaar iyo galeey iyo waxa waaye iyo paprika, barbarooni. Intana waxa waaye saliid saytuun, saytuun aan soo jarjaray aa meeshaan noogu jiro, halkaanaan ku shubay. Adii qiyaas intii aad jeceshahay, adaad micnaha inta aad jeceshahay ayaad ku darsanaysaa. Dadaa jecel ka badan, dad waxay jecelyiin wax yar. Aniga intaas siitii jeclahay, intaas qiyaaskaas yaran ku darsaday. Caruurtoo kale badanaa ma jecla, maxaa la dhahaa, digirtii waxaan oo qudaartan oo saan u tataagan. Waxaa la sameyn karaa, waa shiidi kartiin haddii aad rabtiin. Caruurtoo kale hadday xiiseynayaan oo kale, ana caruurteeda way cunaan. Marka waa kana saana iskugu qastay. Intan waxaa iigu jiro sinaabi kurku, waxaan ku darsanayaa 3 qaando. Kanna waa mayonnaise, waxaan ku darsanaynaa, bismillaah, 3 qaando aan ku darsanaynaa mayonnaiseka. Waana farmaajo iyo toon isku jiro, islan waa ku wada darsanaynaa si uu isku qabsado uu iskugu dhiimo. Farmaajo iyo basalbaar la isku soo suubiyey, tuorejuusto aa la dhahaa. Ayadana waxaan ku darsanayaa 2 qaando. Kana waxa waaye French cream, hal qaando ku darsanaysiin. Waxaan rabaa haddana inaan ku shubto liin dhanaan oon ku miirto. Wuxuu dhan hal maraa la isku qasaayaa. Kadib waxaan ku darsanayaa filfil yar. Oo si qiyaas ah, wax yaroo toon aan badnayn. Toonta carafay keentaa, wax ma halayso. Meeshan waxaa noogu jiro ukun Ukuntii la fuuriyey aan soo jarjaray aa meeshaan noogu jirto. Kow horta waxaan isku qasayaa waxyaalihii aan isku dardarsadoo dhan, hal maraan isku qasanayaa. Ila socda, asxaabteyda qaaliga ah. Meeshaan waxaan ku shubanayaa French cream. Kan waa half uu ahaa, kanna waa isagoo buuxo. Ku darso. Kana waa intaan halfkan waaye, halfkii kalena waxaan ku qastay qaybtii kale. Waa la isku qasaayaa. Cusbo yar aa ku darsay, wax yar oo micno lahayn, qof kastaba dhadhankiisa ha raaco. Wax yaraan ku darsaday cusbo ah. Waa isku qasay kadib soo u yeeshay dhadhan macaan. Asxaabteyda, waa inoo diyaar, waan isku qastay. Asxaabteyda, rootiga geesihiisa ka jaraysiin sandwichka waa in la simo. Dhowr xaba isku saari kartaan haddaa rabtaan. Ani laba labaan u saartay. Saanaa u jarjaraysiin isagoo dhan. Haddaa rabtid laba bac, hal bac, intii aad jeceshahay, saddex bac, sidaa u jeceshahay ayaa u samaysan kartaa. Koley aniga hadda waxaan rabaa inaad iga faa'iidaysataan. Wax yaroo kooban ayaan sameynayaa, insha Allah. Asxaabtayda sharafta leh, rootigii aan soo jarjaray sidaana loo safaayaa. Waa kana, waan safay, waa isku dhedhejinayay. Adi intuu dabaq uu noqdo kow saa markii loo safo kadib, waxaa la marmarinaa waxyaalihii aan isku qasqastay. Kadib midka kalaa la saarayaa, qaybta kalaa la kor saaraa ilaa inta uu deeq saddex dabaq ama laba dabaq intuu noqdo. Waa hal rooti iyo bar aan soo jarjartay. Qof kastaba siduu jecel yahay, ama hal rooti ku samaysan kartaa, halkan qayb bisa ku samaysan kartaa haddaa rabtid laba qayb, adigii sidaa jeceshahay. Meeshaan waxaa iigu diyaarsan caano keligiis waaye. Si tartiiba ugu shushubaysaa, xoog ma looga buuxinaayo, si yaroo fudud aada u marmarinee. Waxba uma baahna cusbo, uma baahna in lagu daro caanaha. Dhinaga kale waxyaalaha kale ayaa ku filan. Meeshaan waxaa ii yaalo ukun aan soo furfursaday oon soo jaray. Waxaan rabaa inaan ku dhex daro. Meeshaan waxyaalihii hadee aan isku qasaayo waaye, qudaartii aan isku qasay. Maasha Allah, aada iyo aad ayuu u carfaa, dhadhankiisana aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Asxaabtayda sharafta leh, waan diyaariyey. Saddex dabaqaan ka dhigay. Kan hoose waa koo, kan labaad, kan saddexaad. Maxaa la dhahaa, haddana wax yar caanana kor yar, caano yaroo meel dheeraan kor kaga shushubay. Kadibna waxaan marinayaa tuwaryuusto ama farmaajadii saa u taqaaniin. Ila soco.
Waxaan ku dhahay si khafiif u jaran iyo waxaan ku sharxayaa qajaarkaas ee la socda. Asalaatadii aan dhexdaan saan u saaray, weli sharxaad kale iisii dhiman. Asxaabteyda sharafta leh, waan dhameeyey, sidaanaan u diyaariyey, korna sidaanaan aga sharxay. Maxaa la dhahaye, kana hadda waa maxaa malaay. Haddii aad rabtid waxaa ka suubsan kartaa toonahoo kale, digaagoo kale waa ka suubsan kartaa oo shiidan. Qudaartana sidaan hore idinkugu sheegay, maxaa la dhahaa, waad shiidi kartaan. Marka waa kana, aniga waan dhameeyey. Waa casho fudud oo macaan badan. Marka haddii aad ka heshaan, commentiga hoos iigu reeba. Haddii ay jeceshihiin oo kale sida toonahoo kale inaan idiin tusiyo, waan idiin tusinayaa. Haddii aad sidaan aad kaga bogateen, aad ku suubsan kartiinna, waa kaasaa, commentiga iigu reeba. Farxadna ku noolaada, nabadgelyo.